Sidaa uu xildhibaanku sheegay, guddoomiye ku-xigeenka guddida joogtada ah, waxaanu halkan kula kulannay guddida joogtada ah ee golaha baarlamanka ama golaha wakiilada. Dee waa shaqadii caadiga ahayd, shaqadoodii caadiga ahayd bay noogu yeedheen in la iswaraysto, la iska warhayo, xukuumaddu iska warhayso, xukuumadda iyo baarlamanku ama xeerdejintu kala warhayso, oo ay shaqooyinka qaranka loo hayo ee laga wada la wada ogaado, wixii su-aale loogu baahan yahayna la isweydiiyo ayay noogu yeedheen. Waanu u warrannay, wixii su-aale ahaa ee nala weydiiyena waanu ka jawaabnay. Waxaanu sheegnay in wasaaraddu dee shaqadii iyo ay u haysay qaranka ay hayso, horumarno la taaban karana ku tallaabsatay. Intaasaa uu noogu soo xidhmay runtii fadhigii aan wada yeelanay. Dee waana mahadsantihin, waa si wanaagsan. Waxaan in badan baan ka hadlay arrinkaa, inaan ku celceliyana ma runtii dee wax lagu celceliyaa naf ma yeeshaan. Anigu dee haddaan ka tirsanaan jiray beri shirkad, maanta kama tirsiyey ee xukuumad baan ka tirsanahay, wasaaradna qarankana waxbaan qaabilsanahay, una dhaartay waajibaadkayga qarannimo ee uu farayo xilkaan hayaabaan ayaan ku shaqaynayaa iyo xeerku. Runtii su-aasha lafteedana waxay weydiiyey imika xildhibaanada aan wada joognay. Waxaan sidii wasiirka macdanta iyo tamartu dee u shaqaynayay baan ula shaqaynayaa dhammaan, ama shirkada ha noqdeen ama hay-ada ha noqdeen ama mujtamac ha noqdeen, mid walba wixii waajibkiga ahaa baan ka qabanaya. Adiga taase waa la xidhan karaa oo koota ma jirto, nidaam baa lagu dhaqmayaa, waxaa la marayaa qaab baanu u dhignay regulation ah oo sharci ah, laydh laysberber erayo iyo mid iskarusgaraynaya oo ilaa waxaan xil naga saaran yahay nabadgelyada qaranka xagga nafta, nabadgelyada nafeed iyo tahantiyeedba. Laydhku waa dilaa, khatar buudan buu leeyahay, faa'iidana wuu leeyahay. Sida khatartiisana laysaga ilaalinayo, faa'iidadiisana loo koobsanayo, dariiq baa la maraya. Dariiqii baanu muujinay iyo sharcigii kaasunbaa loo la raacayaa. Waddadaas baabuurtu marayso haddii aanay sharci lahayn, mid waliba dhinacuu doono u eryayo, maxaa dhacaya? Soo masiiba dhici mayso? Waxaa soo baabuura la yidhaha mid waliba halkaa doonto mar, masiiba dhacaysa. Adeer, laydhkuna waa sidaasoo waliba ka khatar badan yahay. Nidaam baa loo kala marayaa, mid waliba waddu yeelanaya, qaab loo maraabaa jiro magaalo loogu noolaado, laydhka loo geliyo. Kii cidda diidaysa wax koota la yidhaahdaa ma jirto. Shirkaduna waa noo siman yihiin, waanaanu waajibaadkayga shaqo uga dayn mayno. Kootuu cid ugu xidhaya, kootada maxaa keenayba?